Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, miyay fiican tihiin? Maanta qisada aynoo wado waa mid xanuun leh. Qisadeena maanta waxay ka dhacday Falastiin, Ramallah, gobol yar u dhow ee ka dhacday 2000 ee qisadan dhacday. Waxayna qisadan ku dhacday wiil iyo gabar isguursan lahaayeen, guurkii isku bedelay in tacsiya loo fadhiisto noqda. Marka waxa waaye gabadha la guursanaya magaceeda waxaa la yidhahdaa Randa, 24 sane jirtaa. Waa gabar edeb leh, xaafadda laga jecel yahay, oo akhlaaq leh oo qurux badan. Wiil waxaa guursanaya marka oo xaafadda asigana laga yaqaano oo Liid la yidhaahdo. Liid familkaneetod wuu ku dhex jiraa familka dhan, way is yaqaanaan, cilaaqaaday lahaan jiray familka. Marka guurka markuu ka dhiman yahay 2 bilood baa waxay sameeyeen faraanti isgariskii oo laysku sugi lahaa oo guriga lagu sii kala hagaajisan lahaa. Arrintooda iyagoo meel shashax marayso, markay dhibaatadan dhacayso isbuuc ka hor baa waxa dhacay in ay hooyada iyo dadka maxaa la familka ay isku wada yeertaan, ay dhahaan: "Gabadha gurigeedaan tegaynaa, wuu soo dhammaaday waqtigii, gabadha gurigeedaan ula soo hagaajinaynaa, carcaarada ka qaadeynaa, alaabteeday geysanaya gurigeeda. Marka annagana meesha waa iskaga sheekeysanaynaa, waa iskaga farxad qaadanaynaa meeshaasitod." Waxa waaye waxay samaysay marka Randa, waxay soo qaadatay alaabtii, soo iibsatay makaabyadeedii iyo waxeedii. Waaba gabar farxad ku jirto oo rabto gurigeedii inay, maxaa la dhahaa, ay sii hagaajisato. Marka waxaa soo baxay oo soo raacay hooyadeed, gabar la dhalato walaasheed ah, ilma adeeradeed gabdhe ah. Waa lasoo wada baxay. Waxaa la yimid gurigii oo, maxaa la dhahaa, Randa la aqalgey lahaa. Waxaa la sameeyey marka horena waxay usoo qaadeen loo sii jecel yahay Carabta, ma taqaanaa, meesha raashin cunid looma imaanayo maalintaas, waxaa loo imaanayay in la shaqeeyo. Laakiin markii la daalo wax yar la iska cabo waa la rabaa. Gurina waa guri oo alaab aan oolin, hadda la bilaabayo. Marka waxay hor usoo qaateen loos, loosay jecel yihiin, iyo waxay hor usoo qaateen cabitaankii meesha ku cabi lahaa, casiiradii ku cabi lahayn hor usoo qaateen, markii ay daalaan inay xoogaa yar ku nafisaan. Arrinteeda meeshaas marayso waxaa dhacday Randa waxay mashquul zaa'id ku noqotay guriga, meeshay makeupka ka dhiga laheyd, dharkeeda laalaabanaysaa, meeshay armaajada ka gasha laheyd. Gurigay zaa'id waxay ugu tahay mashquul. Marka maamooyinkii iyo gabdhihii ee familka ahaayeen waxay sameynooyiin, mar way iska heesaayaan, mar waxay iska cabaayaan casiirkii. Gabdhihii dhalinyarada meesha joogeen casiirkii usoo shubayaan, ay u keenayaan dadkii. Marka shaqada way socotaade. Arrintaas siday ahayd, islaamihii way daaleen, gabdhihii yaraa way daaleen, shaqadani way soo dhamaatay, way baxeen ayagii dadkii. Meesha waxaa kusoo haray Randa, gabar la dhalato walaasheed iyo hooyadeed. Ayagana shaqadii dhameeyeen, meeshii soo xireen, gurigoodii bay iska aadeen. Adiga habeenkii marka la maraayo, 9-kii habeennimo marka la maraayo, Randa waxaa laga qabtay caloosha, madaxa, ade cir iyo dhul xanuun ugu yimid gabadh yareed oo guurka isku runteynaysa. Hooyada u yeertay, hooyada qolka u tagtay: "Maxaa kuu dhacay?" "Calooshaa laga hayaa, madaxaa laga hayaa." Gabadhi way gadgadoomaysaa meesha. Hooyada waxay tiri: "Waxaan u malaynayaa inuu kuu dhacay inaa cunto ku sumowday." Marka waxay tiri: "Meeshan annaga cunto kuma soo cunin, raashinka ku sumowday maxaa waaye?" Adi qolkii hooyadii gabadheeda markay fiiris kadib qolkii kasoo baxday, waxay aaday banaanka, taleefon waxay u dirtay islaamihii kale meesha la joogay, ayagana inaa caloosha laga haayo. Hooyada waxaaba ka dhadhacsan gabadhaadii waxaa haayo food poison ahaayo oo caloosha laga hayaa. Qof kasta ee wacdi waxay dhahday: "Annaga caloosha nalagama haayo," dheheen. Hooyadii iyo gabadhii walaashana caloosha lagama hayo. Meesha looskii iyo cabitaanka lagu soo cunay dadka dhan mayna ku xanuunsan, ayada unbaa xanuunkan kusoo booday. Gabadhii waxay noqotay sheekadeedii mid serious ay noqotay. Adi habeenkii siday ku jiifteen Ilaaha og. Reerkii habeenkii markay jiifteen oo gabadhii sas uga gadoomayso, waa maalintii labaad jafay dheheen reerkii, gabadhii isbitaalkay geeyeen. Isbitaalkii markii la geeyey, gabadha la fiiriyey, waxaa la dhahay: "Maxaa qabateen? Maxaa samayseen?" Dhakhtar markaa u tagtid waxaa lagu weydiinaa siday wax u jiraan. Asiga hore le daawada markaa kusoo dejinaya inaa u sheegtid waaye sida lagu hayo, sida loo hayo. U sheegeen gabadha sida loo hayo, meeshay tageen, meesha sidee ka soo qaaday, maxaa la dhahaa, wax sun ama bakteria caloosha soo taabatay, xala dhanna ayna seexanin. Marka waxaa la yiri gabadha isbitaalkay ku jiraysaa oo mala saaraayo. Ayaga waxay meenayaan sahla inay tahay sheekada, laakiin sheekada waxay noqotay serious ay noqotay.
Marka gabadhi meeshaa lagu hayay waa la baaray. Hal dhakhtaraa zaa'id u baaray oo fiiriyey. Wuxuu yidhi gabadhan waxa haya wax caadi ah ma ahan, waa inaan si fiican barnaa. Adee dhiiggeedii iyo waxeed dhanaa la baaray. Markii la baaray gabadhii sunaa laga helay. Marka waa reerkaa la weydiiyey, suntaasaa gabadha laga helay, sidee wax u jiraan? Way fahmi waayeen sida meesha loogu yimid gabadha. Calaa ii taxaal, markii 4 maalmood la maraay oo dhakhtarkiine oo arrintii uu ka yaaban yahay oo meela u saara la'yahay, gabadhii Raanda ahayd koomay gashay. Markay kooma gashay, waxaa bilaabataba inuu jirkeedii, kilyaheedii, adduunyadeedii inayba mid mid u fariistaan. Waa la yaabay: war gabadha maxaa kusoo booday? War maxaa gabadha saan oo jirkeeda ugu wada dhimanaya? Adiga markii koomada ay ku jirta 4 maalmood kadib, Raanda waa dhimatay. Gabadhii aroosada ahayd waa ku daysay. Ilaahay ha u naxariisto. Meeshii ku geeriyootay gabadhii Raanda ahayd. Dhakhtarkii waxaa la yiri waa yahay, gabadha waa saaranaynaa, waxaan rabnaa inaad noo qortid shahaadada ee meesha aan ku saari lahayn oo aan ku duugi lahayn. Shahaadada marka waa in lagu qoraa sababta u qoray geeridiisa, ina lagu qoro waa shahaadada. Marka waxaa dhacday inay gabadhii uu dhakhtarkii diiday inay iskaga dhimatay si caadi ah. Wuxuu yidhi gabadhaaniito arrinteeda arrin boliis waaye, gabadhaan waxay ku dhimatay waa la sumeeyey. Dhakhtarkii wuu diiday, maxaa la dhahaa, inuu caadi iskaga dhimatay ina gabadha la sheego. Wuxuu yidhi arrintan arrin boliis waaye, gabadhan waa la sumeeyey, sunay ku dhimatay, ha laga warhaayo. Calaa itaxaal, sheekada boliisay gaartay, kontaroolay gaartay in la isfatisho labada qofood isqaba ama isguursan raba. Haddii midkood dhinto, marka qofka ugu horeeya laga shakinaayo oo gacanta lagu fiiqaayo waxa waaye qofka markaasitod dhinta maaha kii kalentod. Marka waxaa la yidhi gabadha wiilkii soo doontay oo guursan rabay oo maxaa la dhahay gurigiisa u haajinaysay hanaloogu yeero. Liidaa la wacay. Waxaa la ogaaday inuu ninkaasitod waxaan shaqo ku lahayn. Dadkii meesha waxay u markaati fureen inuunan maalintaas meesha imaanin. Way iska jirtaa cilaaqad iyo dagaal gagaan wuu jiray, laakiin oo ku saabsan wax arooska waxaanaan rabaa amba waxaan ma raba wax ku saabsan wuu jiray. Ibniaadanka way isqabsanaya mar kastaba. Marka laakiin ma uunan joogin maalintaas meesha, haween unbaa joogay. Marka wiilkii meesha ugu bax sheekadiisii. Marka yaa laga shakinaa? Inta kale oo meesha joogtay halhalaa loo wacay, waa la wareystay. Markii la wareystay qof kastaba oo la yiri adiga maxaa qabatay, warkii dhanaa laga wada qoray, dadkii waa la diray. Boliiska marka wuxuu bilaabay inuu, maxaa la dhahaa, meeshii uu baaritaan sameeyo. Marka gabdhaha meesha joogay oo dhan iyo maamooyinka waxaa la weydiiyey: maxaa samaysay? Maxaa qabateen? Maxaa cunteen? Maxaa cabteen? Yaa idi siiyey? Adi su-aalihiyaa la wada weydiiyey. Qof kasta markii su-aalihii wax kasta la weydiiyey, waa la wada qoray. Su-aalihii way ka wada jawaabeen. Askartii waxay qaateen dadkii sida wax u sheegeen inay, maxaa la dhahaa, ay kontaroolaan. Marka waxaa la dhahay meeshaan wax ma noogu soo cadaanayo. Marka waxaan sameynaynaa su-aalahanitod mar labaadaan waxaan ku celinaynaa maamooyinkii gabdhihii meesha joogay. Mar labaad baan weydiinaynaa su-aalihii hore aan weydiinay. Waxaan rabnaa inaan ogaano qof wax qalqaldo, qof jarjareeyo, qof warka kala bedelo. Tii hore laga qoray baa la isku fiirinayaa meesha si ay wax ugu soo baxaan. Adig gabar kasta waxay sheegtay wixii hore u sheegtoo kaleentood. Waxay tiri waxaan qabanay shaqadii aan qabanay, gurigaanaan ka shaqaynay, saasaan yeelnay, waxaan yeelnay, cabitaanaan cabnay, laakiin maxaa la dhahaa, looska isla wada cunaynay, saxamay yaraa lagu soo shubay. Labada qofood kastaba hal saxanaan ku wada cunaynay, laakiin bakeeriyaasha cabitaanka nin kastaba hal bakeeri aa la siinaya cabitaankiisi ah. Marka saasaa iskaga farxeyne. Nin kasta wuxuu sheegay wuxuu qabtay asoo wax bedelin. Marka qof kasto wixii cunaya wuu cunay, dhib muuna gaarin. Random bis aa, maxaa la dhahaa, aa dhib gaare. Macnaheeda waxaa waaye maadaama aa looska isla wada cunteen oo aa, maxaa la dhahaa, waxna iga soo gaarin, cabitaankana qof kastaba cabitaan gooni ah la siiyey, marka waxaa laga yaabaa ay dhaheen gabadha Roonda la dhahayay cabitaanka inaan wax loogu shubay. Booliiskii wuxuu yiri haddii aa looska labalaba u cunteen, saxanka yariiska lagu soo shubay, oo qof kastana dhibaata ay gaarin, oo gabadha aroosada bis uu dhibaato caloosheeda soo gaaray, marka cabitaanka unbaa wax loogu dara gabadha. Waa inaan ogaanaa cabitaanka intuu ka yimid, sideena loo cabaayey, noo sheega. Waxay dhaheen Cabitaanka waxaa keenay laba gabdhood, gabar la yiraahdo Dalaal iyo gabar la yiraahdo Widaad, oo in adeeradeeda ha keeneen. Marka ayagaa bakeeriyaa noogu soo shubay cabitaankii, ayagaa noo qaybinayeen. Tray iyo waxaas ma lagu soo qaadin, dad oo waxaa iskeen caadi ah. Marka si caadi aan iskaga qaadan cabitaankii, qof kastaba bakeerigeeda gacanta laga soo saarayay. Marka booliiska meeshaasitu wuxuu yiri si fiican dhinacana u baarna waaye. Sheekada waxay kusoo aruurtay dhinaca cabitaanka. Cabitaankaan iska fiirinayna. Marka booliiska wuxuu dabagalay cabitaanka sidii loo cabay iyo xaalkiisa. Gabadha la yiraahdo Nasriin oo la dhalatay aroosadda baa waxaa la weydiiyey, cabitaanka markii la siinayey yaa idin siiyey? Waxay tiri, anii walaashay Raanda waa wada fadhinay, cabitaanka waxaana siiyey oo noo keenay Dalaalaa noo keentay, in adeertana noo keentay. Maxaa la dhahaa, mana na siinin ikhtiyaar aan ku ikhtiyaar garaysano. Labadeeda gacan cabitaanka ku jiray, cabitaanka gacantii ku wada wada bakeeriyada, anigana waxay isiisay mida ii dhibtay oo cabay, ayadana miday u dhiibtay ee cabtay, anaga maana kasoo qaadanin. Marka booliiska taasoo maxaa la dhahaa indhihiisa u furay. Marka booliiska wuxuu yiri, waxaan wareysanaynaa Dalaal, su'aalihii markii hore aan weydiin oo kale aan weydiinaynaa, waxaan fiirinaynaa in ay ka jawaabto sidii hore kale ugu jawaabtay iyo inay wax isku qasqasto iyo in kale waa fiirinaynaa. Dalaalaa loo yeeray, waxaa la yiri, Dalaal, markaa cabitaanka siinaysay gabdhaha sidee xaalka ahaa? Waxay tiri, cabitaanka waan siiyey, maxaa la dhahaa, gabdhihii sida caadi ahayd, loosaskii meeshaa lagu wada cunay, cabitaankii waan siiyey. Warkiiyay sheegtay sidii loo weydiiyey, laakiin waxay ku dartay arrin aan marka hore aan ku jirin meesha ay kusoo dartay. Waxay tiri, laakiinse Randa gabadha aroosadda cabitaankeedii ma ayna dhammaysanin. Kelmaddaas hore ma ayna ugu darin sheekadii hore, hadday kusoo dartay. Boliiska wuu iska qaatay warkii, wuu baxay. Nasriina u noqday, gabadha aroosadda walaasheeda u noqday. Wuxuu weydiiyey booliiskii, Nasriin walaashaa markii cabitaanka cabaysay ma dhammaysatay mase waxay kaga tagtay iyadoon dhammaysanin? Waxay tiri, ma ogaan kara inay dhamaysay in kaleentood. Waa laga yaaba inay dhamaysay ama wax inay ka tagto waa laga yaabaa, laakiin ma ogaan kari inay dhamaysay in kale. Si fiican maxaa la dhahaa ma uu fiirsanin. Booliiska marka meeshaas ka shakiyey, wuxuu dhahay, maxaa gabadhan ku qasbay inay ogaato ama ay aragto inay maxaa la dhahaa Raanda gabadha aroosadda ahayd cabitaanka ay ka tagtay? Meeshaan faraa ku taagan inaan warkaanitod isku hubino waaye. Waxaan kaloo idinka iloobay, gabdhaha dhan markii interviewga laga qaadaye, gabadha casiirka ay wada wareejinayeen oo wada qaybinayeen oo Widaad la dhahaye, interviewgeeda waxay ku dartay in oo ayadoo cabitaanka baxday ee dadka soo siinaysa, markay soo noqotay gabadhi Dalaal la dhahayo meesha ku jirta u timid, inay naxday ee booday ee tiraahday, waaba kaa naxay camal. Saasay dhahday tiri gabadhii. Markaas waxaan dhahay, madaalan tahayo? Na tusi inaa nala joogto, wax nala qabanaysa na tusi, madaalan tahay? Markaas waxay tiri, maya, madaalniye, waa kaa naxay. Marka taasna meelay u taalaa booliiska iyo tan wixii isku darsaday. Gabadhiyaa marka Dilaal ahayd in ayada si qaas ah loo wareysto hadda loo fariistay. Marka booliiska waxay Dalaal usii sheegtay gabadhii cabitaanka qiiminaysay in ay dadka markay cabitaanka siisay ay la macaadeen, ay weydiiyeen, cabitaanka maa samaysay, fresh miya? Ayadana waxay tiri, maya, hooyaa soo samaysay cabitaankan, maadaama ayna imaan karin waxay samaysay hooyo inay cabitaan idiin soo suubiso ee idiin soo dhiibtay. Taasna been kale ay sheegta waaye. Marka Dalaal markii ay maxaa la dhahaa taasna ay sheegtay oo la wareys hooyada la wareystay, cabitaanka aa soo qastay muxuu ahaa? Hooyada waxay tiri, ani cabitaan ma aanan soo qasin, cabitaanna ma soo dhiibin. Ee gabadhaada waxaa la yidhi Dalaal, waxayna tiri cabitaanka hooyaa soo samaysay. Dalaashiyaa lagu noqday, waxaa la yidhi, hooyadaa waxaas maynan sheegin, intee ka keentay sheekadan? Waxay tiri, maadaama oo maxaa la hooya imaanaynin, aniga waxa sheekadaas iska soo aliftay, beentaas anaa soo aliftay. Cabitaankan hooyo mayna soo sameynin, cabitaankan waxaa laga keenay dukaanka, dadka waxaan ka dhadhacsiiyey in aan maxaa la dhahaa hooyo samaysay. Baxray isku ritay gabadhii oo la dhahayay Dalaal cabitaankii hooyada beenay ka sheegtay, hooyada mayna soo sameynin, dukaan ay kasoo iibisay. Mar labaad warkeeda saas ku kala dhaafay. Maxaa kaleentood, cabitaanka markay qaadanaysana labada gabdhood walaalaha ahaa ma ayna siin xurriyad ay ku kala.
Doortaan cabitaanka, nin kastaba bakeerigu rabo, ayadaa u doorta bakeeriga, gacanta u gelisay. Taasna shaki kaloo noqday. Iyo kitchenka iyadoo ku jirtane way isku naxday markay kusoo gashay gabadhii cabitaanka isla qiiminaya Widaad. Markay kusoo gashay waxbay sameyn raysay, way isku nacday. Calaa itaxal, arrintiida saas marayso, waa la baxay, askartii way baxeen. Guriga waxaa la tagay gabadhii cabitaanka qiibinaysay ee aroosadda in adeerta ahayn. Gurigiyaa la fatishay, sariirteedii la fatishay, waxaa laga soo saaray warqad oo maxaa la dhahaa xirsi xirsi camal u duduuban oo magaceeda ku qoran yahay, gabadh aroosadda magaceeda ku qoran yahay, far jajaban ku qoran tahay oo meesha isku xirxiran. Markii la wareystay oo la yiraahday, "Waxaan maxay tahay?" Waxaa ay tiri, "Nin sheeqa iisoo suubiyey, maadaama aroos aroos jiro, inay il igu dhicin oo la ilaysanin gabadha in adeerteyna ee maxaa la dhahaa ee il ku dhicin daraaddeed baa waxaa usoo sameeyey xirsi xijaab, isha Ilaahay inuu naga qabto oo maxaa la arooskana kheyr noogu dhammaado." Waxaa dib baaritaan loogu noqday, maadaama wax kasta lagu hayo, laakiin warkaanaytin oo soo caddeen in maxaa la dhahaa oo gabadhaaneyda la leeyahay Dalaal ee reerka markasta umaan jirtay oo maxaa la dhahaa oo reerka ay ku dhaweyd ee gabadha saaxiibe ahaayeen. Marka reerka waxay u jawaabeen, "Waynoo imaan jirta bishii mar, laakiin sidii oo maxaa la dhahaa gabadheeni loo soo doontay oo wiilkaas loo siiyey, waxay bilowday inay noo timaado Dalaal maalin dhaaf. Annaga xataa waa yaabnay sidee noogu soo badatay guriga imaatinkeeda. Marka hore qof saas noogu imaanaya ma ahayn, hadda laakiin maalin dhaaf ay noogu imaanaysay." Meeshaas waxaa ku batay Dalaal shakiga loo qabo in adeerteed inay iyada dhibaato gaarsiisay way badatay. Booliiskii haddana wuu qabtay Dalaal, wuu xaraystay, wuxuu waraystay mar kale. Markuu arrinka meeshaas marayo oo meel ay Dalaal ku fakanayso aynan jirin oo wixii dhan ayada unbay kusoo wada caddaadeen, baa booliisku wuxuu rabaa marka wax la taaban karo oo gabadhaanaytod maxkamad lagu soo saari karo. Gabadhii waa la cadaadiyey. Waxaa la yidhi, "Reerkaanaytod bishii mar unbaa u imaan jirta Dalaalay, hadda waxaad bilowday gabadha in adeertaa marka lasoo doonto kadib inaa maalin dhaaf ugu timaado, aa xiise gooni ah aad siisa gabadhii. Maalintii casiirada aad sameynayseen oo guriga la wada joogay, gabadhi kula sameynaysa casiirada oo Widaad la dhahaye, waxay tiri inay kugu soo gasho mar kitchenka, adigana aa isku naxday oo aa booday. Tan kale waxaa la yidhi, gabdhihii markaa casiirka siinaysay gabadha aroosadda iyo walaasheed ma u ogolaanin inay ayaga gacantaada ka wada baxsadaan, adaa u doortay oo sida adiga arabta u kala siisatay. Marka gurigaadane warqadda aan ka helnay oo magaca gabadha iyo hooyadeedba ay ku wada qoran yihiin oo xirsi xirsiga sariirta hoosteeda aa gashatane, taasna waa soo saarnay. Marka arrintan way kugu caddahay, warkaanaytod caddeey waxa ay u dhacday sidaanaytod caddeey." Adiga xoogaa weys cariirisay, warkii didiiday. Markii oo laga badiyey cadaadiska, gabadhii Dalaal la dhahayey way iscelin weyday. Waxay tiri, "Waxaan sameeyey," tiri, "warqad yaraa waxaa kusoo duubay," tiri, "sun aan kasoo qaatay nin wadaad ii soo sameeyey oo aan ugu talagalay gabadha inaan bakeeri ugu qaso si ay u noqoto qof caajisley ah, aan shaqaysanaynin oo waxban u qaban karin. Bakeerigeeda aan ugu qasay. Markii ay igu soo galaysay gabadhi kale, markaan boodayay, waxay ahayd bakeerigan waxaa ugu qasayey, maxaa la dhahaa, suntaasaytood. Gabadha waa u geeyey, waa siiyey. Aniga walaashay inaan dila ma rabin, waxaan rabay wiilkaasaytood oo aniga aan ka heli jiray oo familka ku dhex jiray oo ani ii sheekeyn jiray. Xiriir ma naga dhexeynay," tiri, "wiilka arooska, laakiin markaa meesha ka maqanaya way weydiin jiray, aawe Dalaal oo dhihi jiray. Markaa imaano anoo ii sheekeyn jiray si qaas ah, xiriir mana dhex marin, laakiin waxaan rajaynayey oo aan ku riyoonayey wiilkaasaytood ani inuu isoo doonto oo aniga aan xiriir yeelano amba isguursano. Wiilkii ani aan ku riyoonayay qaadata marka oo anigana si qaas ii fiirin jiray." Waxaa la yiri, "Wiilka waxmaan iga dhexeeyey?" Waxay tiri, "Waxba nagama dhexeynin, laakiinse waan rabay inaan wiilkaasaytood aniga aan isguursano. Marka ninkaas shiiqaan u tagay, waxaan dhahay, gabadhaas waxaan u baahanahay, wiilkii aa soo doontay, waqtiyaa haystaa intaanan guurka la gaarin, jaanisaa haystaa, gabadhaas sidaan wiilka ugu leexi lahaa oo aniga aan u helo, wax ii samee." Ninka wuxuu yiri, "Daawadaanaa ku siinayaa, gabadha si waxay noqonaysaa caajis caajisley oo waxba qabsan karin oo lazy noqonaysaa, Marka gabadha lazy-yad ehna dadkii qof raba ma laha, reerkii arkaayaan, wiilkii arkaa, wuu iska sii daynaa, marka adigoo ku qaadanaya. Saas uu yiri. Anigana waa u qasay, waa siiyey. Waa la baxay, booliiska ninka noo tilmaamaa la yiri, waa la soo qabtay, waa la keenay ninkii, qolaa la gashtay. Waxaa la yiri gabadhii oo ku timid asunta u qasto Dalaal la dhahaye, gabaray ku dishay, adaan u maqan, maxaa la dhahaa, dhibkaas adaa keentay. Gabadha Dalaal dhahay waxaan u sheegay inay gabadhaas caajisley kugu noqoto awgeed sunta in yar le u qas, way ku filan tahay. Marka waxaan u malaynaya, uu yiri, aniga qof dil ma dhihin, inay qof dishan meesha looma imaanin. Wuxuu yiri waxaan u malaynayaa ayada inay rabtay inay disho oo gabadhiina ay ugu qastay suntii oo dhan, saas inay ku dhimatay. Calaa ii taxaal, labadooda maxkamaa lasoo saaray. Waxaa la yiri naagtii Dalaal la dhahaye gabadhadaa dishaa la yiri, waxaan lagugu xukumaa la yiri dil, waa lagu dilayaa, waa lagu tooganaa, khalaas, meelaa la fadhiisiyey. Waxaa loo yimid Sheekh Shaydaankiyaa loo yimid. Waxaa la yiri adigane dilkan adaa, maxaa la dhahaa, asaaskeeda lahaa, gabadhaas dilaa lagu xukumay, adigane 8 sano aa xirnaanaysaa, 8daas sano aa xirnaanaysidne jeelka dhexdiisa baa shaqa ka qabanaysaa.
Intaasay dhacdadeen noogu dhamaatay.
Saaxiibayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu alfa khayran. Alla subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna kala badbaadiyo, raxmadiisa waasic leh jannata firdaws calaa nagu wada geeyo kulligeen saan wada dhannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.